Waxaan sheegaynaa uun ciddii buugta qaadatay way qaadatay, sharaa'iga ballan qaadayna u ballan qaaday, wasaaradahana shirkadda Sagal Jet baa u daabici doonta. Qof kastoo dhalinyaroo caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh, buugta way qaadanayaan, xisbiga Kulmiyana ka bixinaya. Ma buugtoo inaga gafta, ma buugtoo inaga gafta oo wixii lasoo daabacay? Hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar u yaallo, mise annagu librarygana intii la geynayna waanu geynaynaa. Qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya, xisbigaana bixinaya, waayo odaygaasna wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin. Qof kastaa isagoo buuggaa 100 sheekiyo hal sheeko caawa situu gurigiisii la tegayaa. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto.
Waxaan jecelahay inaan xuso buugga uu qoray. Maxaa ka qaadanaysaan waddan ahaan? 100 buug baanu ka qaadanaynaa haddii Allah waddan ogolaado. Waxaase aan runtii leeyahay, waxa halkaaynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayin, yaynaan siyaasadayn baynu isku ogeyno. Ninkaan mudanka bulshada ah ee aynu u garannay yaynaan xafladda ka siyaasadayn. Haddana waxaan maqlayaa halkan rag kale Kulmiya ha noolaan. Waar Kulmiya halkan ku noolaan maayee, haddaad ummadda waxba u qaban weydo Kulmiya ku noolaan maayee. Buuggayaan laga wasakhayn. Waxaan u arkayaa inay maamulxumada Kulmiye lagaga cabanaya ay tahay arrinta tan. Marka waxaan leeyahay, haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba, awrka labada la siiyey dhalwanaagu ma ku faanbaa? Qarankaaba, qaranka dhan baa lagu qaabilsiiyo taladiisii haysaa, way ka culustahay waxa lagaa sugaya.